Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu halkan kaga hadli doonaa geedka berdaha la yidhaahdo. Waynu ogsoynayno habeen hore waxaa dhacday in geed taariikhiya oo runtii, ma garanaysaa, taariikhdeenna soo jireenka ah ama hadhaageenna dhaxalka soo jireenkeenna ka mid ah oo ku yaalay magaalada Wadaamago inay roobab duufaano wataan ay rideen isaga iyo dhir kaleba. Marka geedkaasi sidiisaba wuxuu ahaa astaan uu ahaa. Dhirta noocaas oo kale waxa weeye waa waxaa la yidhi Soomaalidu geel duq baa loo tumaayo. Waxa weeye wuxuu ahaa geed muxuu ahaa, ma garanaysaa, maaragtay, taariikhiya, wax badan soo jiray. Runtii ma garan karno da'diisa, laakiinse dhirta la jaadka ah meelaha adduunka meelo ka mid ah sida Sri Lanka oo kale waxa la hayaa geedka ugu taariikh ahaan qoran ugu da'da weyn, 2300 sannadood ayuu nool yahay. Marka geedkani wuxuu ka tirsan yahay bahda maaragtay geedka tiinka la yidhaahdo. Tiinka maaha tiinkan qodaxda leh ee dalkeenna lagu yaqaano maaha. Tiinku waxa weeye waa tiinkii Qur'aanka kariimka lagu sheegay, watiini wazaytuuni waduuri Sinaa. Marka geedkaas maxaan ku dhahnaa tiinka ah ama berdahaba aynu idhaahna iyo bahdiisa ama bahdhireedkiisu dhir badan bay ka kooban yihiin. Waxaa haddaynu soo qaadanno dalkeenna inta ay isku bahda yihiin waxaa ka mid a, marka berdahan laga tago, daraygaa ka mid a, waxaa ka mid a, maxaan ku idhahdaa, maaragtay, dhicirtaa ka mid a, waxaa ka mid a daraygaa ka mid a, dhir caynkaas ayaa ka mid a bahda maaragtay geedka tiinka ama fig la yidhaahdo ama berdaha la yidhaahdo. Marka runtii waxa weeye maaragtay geedkan waynu aragnaayo wuxuu ahaa meel wadda buu ku yaalay. Markii waddada Burco iyo Xamar la samaynayey sida loo dhowray inaan geedkaa, ma garanaysa, aan la waxyeelaynin. Marka wuxuu ahaa geed runtii taariikhiya, astaan kule, xitaa maaragtay halgankii kule, oo markaa maxaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, maaragtay, waa meelaha ugu muhiimsan ee ugu istraatiijisan ee SNMtu ay ka geli jireen, ma garanaysaa, maaragtay, dagaal. Markaas nasiib darro geedkani waa dhacay. Runtii dhirta noocan oo kale adduunka markay sidaasoo kale ama da'daasoo kale gaadhaan waa dhaxal weeye, waa dhaxal soo jireena. Marka waa la ilaaliyaa. Waxaa jirta markaa waxaa loo sameeyaa dhirtaasoo kale wax caabiya oo support gareeya oo taageera inaanay dhicin. Waxaan sawir baan soo qaato bartayda Facebooka soo dhigay, geedaan ku arkay, ma garanaysaa, maaragtay, meel beer nasasho oo ku taalla Malaysia ku taalla, geedkaasoo, ma garanaysaa, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, sabad lagu soo xidhay, because waxaa la og yahay, ma garanaysaa, maaragtay, dee qiimihiisa iyo taariikh ahaan iyo intuu soo jiray baa la og yahay. Runtii arrintaas wayna seegtay, laakiin se caano qubtay dabadeed la qabay. Geedkan waa dhacay. Wuxuu ahaa astaan buu ahaa, ma garanaysaa, magaalada Wadaamago. Astaanna wuxuu ahaa dadka deegaanka jecel ayuu dhammaan u ahaa, astaan u ahaa. Markaas waxaan arkayay, maaragtay, sida looga falceliyey, dad badani ay uga murugoodeen. Isla markaasna saaka oo aan wada hadlaynay, maxaa la yidhaahdaa, isuduwihii wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, waxa aanu ka wada hadalnay, ma garanaysaa, sidii geedkii, ma garanaysaa, dub loo beeri lahaa, geed lamida dub loo beeri lahaa. Geedkani waxa weeye sawirrada markaan arkay markuu dhacay, waxa weeye waxay u muuqataa geedkaasi inaanu dub usoo fiilaynin. Marka waxaa la samayn karaa, laakiinse geedka inaga dhintay waxaa laga beeri karaa ilaa 500 ama 600 ama ilaa 1000 geed baa laga beeri karaa. Laamahoo la goynayo oo la taagayo oo bacdaasoo kale lagu ridaayo ayaa laga beeri karaa. Marka geedkani waa geed barda ah. Geedkan insha Allah waxaan ugu talagalnay in goobtii uu geedkaasi ka baxay aynu ku taagno, waananu ka wada soconnaa, ma garanaysaa, maaragtay, maamulka deegaanka, isla markaasna sidii loogu samayn lahaa protection, wax ilaaliya oo markaa, ma garanaysaa, maaragtay, geedku siduu u kobco. Ta ugu muhiimsan waxa weeye geedkaa inaga dhintay inaynu dhir badan ku bedelno oo isagaas sii dhimanaya laamo badan aynu ka goyno oo markaa, ma garanaysaa, markaa aynu tarmino. Haddaanu imaado caleentanaan hayo, waa caleentii bardaha weeye.
Geedkani waa tusaalaan ka bixinayaa, ma garanaysaa, in si fudud loo beeri karo. Gurigayga iminka Hargeysa waxaa ku yaalla geed bardaa baa ku yaalla oo iminka 20 sannadood jiray. Waxaan ma garanaysaa ka beeray laan yaroon soo gooyey oon buurta Gacan Libax ka soo qaaday. Marka waxaan idin sheegay ama maaragtay daawadayaasha, ma garanaysaa, aan xasuusinaya inay fududahay in la beeri karo. Markaas haddii Alla yidhaahdo, waxa weeye maaragtay dee geedkaa inaga baxay maaha uun geed keliya ka hadli mayno. Barnaamijkani waxaynu doonaynaa inuu wacyigelin noqdo oo macnaha geed, maxaa geed looga hadlaya, geed keliya looga hadlaya? Waa wacyigelin ku saabsan dhirtu qiimahay leedahay. Fariin baa dhex socota oo ma garanaysaa aynu doonaynaa inaynu ku dhex xambaarno qiimaha ay leedahay, ma garanaysaa, dhirtu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa agaasimaha Geed Beer Rajo Beer, Maxamed Cabdiraxmaan, oo maaragtay deegaan jira ah oo inoogu deeqay geedkan. Geedkan haddii Alla yidhaahdo waxaanu markaa fursad uga faa'iidaysan doonaa inaanu annagoo iskaashanayna, ma garanaysaa, deegaankii, maaragtay maamulkii reer Wadaamago, bal sidii aan uga fikiri lahayn in geedkan iyo dhir badan oo kale dub loo beeri lahaa haddii Alla yidhaahdo.